Xubno ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ah Wadani golihiisa dhexe una tartamay sanadkii 2012-kii doorashooyinkii golaha deegaanka ee Berbera, iyo weliba hablo miisaan ku lahaa gobolka Saaxil, si weyna u taageeri jiray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa saaka shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Berbera waxa ay ku shaaciyeen in ay iska casileen dhammaanba xubinimadii xisbigaasi iyo xilalkii ay ka hayeenba. Waxaana ka mid ahaa xubnahan sare ee saaka iska casilay xisbiga Wadani Doctor Aadan Cabdikariin iyo Caaqil Cabdi Siciid Maxamed.
Raxiim. Marka hore magacaygu waxa weeyaan Caaqil Cabdi Siciid Maxamed ama Xildhibaan Cabdi Siciid Maxamed oo ka tirsanaa xusbiga Wadani, anigoo ka sharaxnaa xilligii golaha degaanka. Waxaan go'aan ku gaadhay xusbigaa inaan iskaga tago, inaan ku biiro xusbiga Kulmiye. Taageerayaashaygana dhammaan waxaan u sheegayaa meel kastay daafaha adduunka ka kala joogaan inaan xusbigaas ka guurnay. Waxaa kaloo xusbiga maanta waxa weeye markaan dhinac kasta ka eegnay, waa xusbi ay ku cad tahay cadiifad qabyaalad. Anu waan israacinaya kaadhkii golaha dhexanaa oo anigaa gacanta ku haya. Kaadhkan runtii anugu waxaan u arkaa forgery baan u arkaa, waayo tiradan xusbiga dee waxa weeyaan 2000 baa la sameeyey, cid waliba way sidataa.
Anigoo ah Aadan Cabdikariin Xaaji Yuusuf, Doctor Aadan Cabdikariin, kana tirsanaa xisbiga Waddani muddoodii u dambeysay, dhowrkii sano u dambeeyey, waxaan halkii ka bayaaminayaa in aan xisbigii Waddani ka baxay, aniga iyo taageerayaashaydiiba, oo aanu u wareegnay xisbiga Kulmiye, kadib markii barnaamijkiisa siyaasadeed ee xisbiga Waddani uu fadhiid noqday ama aan waxbaba ka garan weynay.
Waxa weeyaan anigoo Hinda Cabdiraxmaan Maxameda ah, kasoo digarogtay xisbigii Wadani, anigoo kusoo digarogtay xisbigii Kulmiye. Waxaan leeyahay asbaabahan Wadani uga baxay baan halkan ka sheegayaa. Horta shalay afkan ku ammaanayay ku caayi maayo, laakiin mid jirta un baan ka hadlayaa. Haddii aan ahay anigu Hinda, waxaan xusbigan kusoo biiray isagoo urura. Ilaa maanta xusbiga noqday waan joogay. Asbaabaha meesha yaalaana wuxuu noqday xusbi qadiyadaysan. Xusbi markii aan maanta xusbiga isku bedelnay, ururka markaanu hayn Cabdiraxmaan wuu noo baahnaa, meel walbaan joognana wuu nala soo hadlayay, wuuna xidhiidhinayay. Laakiin markuu maanta xusbi isku bedelay, uu isidhi cagahaagaad ku istaagtay, wuxuu noqday xusbi reeraysan.
Anigoo ah Deeqa Daahir Aadan, waxaan ka baxay xusbiga Wadani. Xuskaygiiyo maankaygiiba anigoo qaba waxaan u gudbay xusbiga Kulmiye. Dhaliilo badanna waan uga baxay Wadani oo ah qabyaalad iyo maxay ahayd toolay waxyaabo badan oo aan weliba xogogaal aanu ka nahay.
Yaasiin Jaamac Cali, magaalada xeebta ah ee Berbera.